Iyo daris wanaag, waxaana uu yidhi:
Adeer, waxaasi waa fadhadhaqdoodii iyo beentoodii. Laascaanood xarraga kuma joogno horta, iyo Sanaag xiniyaan ku joognaa. Waa kuwaanu ka eryanay kuwa bacaacdahaya. Hadduu nin yahay, waxaan leeyahay Axmed Kalaashku kaajaan inuu aqaana way noo Nugaal. Taasi waa kaa. Qolada Majeerteenna waxaan leeyahay, dagaalku noqon maayo carro Dhulbahante maanta. Annagu Somaliland ahaan ma jeclin dagaalkiinna, laakiin haddaadna dayn weydaan, in badan buu dagaalku dhul Dhulbahante ka dhacay. Maanta guri Majeerteen buu ka bilaabmayaa, taa ku talagala. Ilmaadeer baynu nahay, ma qaadi kartaan dagaalkayaga. Kii Shabaabtaa idin haysta marba ina yaroo Dhulbahantoo 30 nin doorteen yuu idin waalin. Dhulkiinna nabadgelyu ku nool yahay, shaqaysta. Annagu duulaan idinkuma nihin. Haddaadna dayn weydaan, wallaahi maanta guri Dhulbahante xabaddu ka dhici mayso. Guri Majeerteen bay ka dhacaysaa, Boosaasay ka dhacaysaa, Gaalkacyay ka dhacaysaa. Xabadda waa soo dhaafinaynaa Dhulbahante, in badan baa la soo doonteen.
Xildhibaan, isagu wuxuu ku doodayay inaanu xabad ku qabsanayn, laakiin ay mashaariic horumarneed ka fulinayaan, taasoo uu ku eedeynayaan xukuumadda Somaliland ka gaabis. Bal arrimaha ka war.
Adeer, waa kuwa mashaariicdii, anigaa mashaariicdii, waa kuwa wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii qorshayntu. Mashaariicda maanta laga qabtay Laascaanood ilaa Nebi Aadan lagama qaban. Waxa laami ka taagan waad aragtay, Taleex baa la dhisay, Xudun baa la dhisay, Oorboogays baa la dhisay. Meel Dhulbahanta leeyahay oo aan dhakhtar iyo iskuul dabada loo haynin ma jirto. Wuxuu dhisayaa ma jirtee, wixii aanu dhisnuu doonaya inuu dumiyo. Annaguna waanu ilaashan karayna, rag ilaashan karaanu nahay. Abaartii baanu caawinaynaa. Hadduu wax siinayo Majeerteenka ku bakteeye dhuuda ha siiyo. Hadduu Axmed Karaash waxu hayo, saddex gobol baa la siiyaa mucaawinada, annagaana la soo mariyaa, annaguna waa naga geyna. SVO baa u qaybisa. Tukaraq bay ka tegeen oonu 10 cisho gudahood wixii ay 10-ka sannadood ku dhisi lahaayeen. Markaa maanta rag qarinaya waxa ay qabanayaan ma nihin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.